Waa qaybtii toddobaad sheekadii Mataan Ciideed. Dhegaystayaal, malahayga sidii foosha xumayd ee uu Mataan kaga abaalguday arooskii gobeed ee Salaado weli xusuustiinna kama bixin. Waxaa kalood sidaan filaayo aad ula yaaban tihiin gabaygii sarbeebnaa ee uu ku ceebeeyey gabadhii dhowaanta loo dhisay, tixdii aanu sodohdiina kala xishoon ee uu ku aflagaadeeyey, gabaygii uu ku dhammayn jiray galka sirow raacdada markii la isku soo gaaray neef yahow guduudani midkii gaabiyaa tahay ee guuldarrada waxaa kugu wacan geenyadii hore ee isgudgudubkii Xamarow maxaa golihii kaa raacay. Bal malee kolkii ay tixdaasi shaacday wixii dhacay, raggii geedka joogay ee loo mariyey niman hadal seega ma ahayne, sarbeebtii sow lama wada garan, sow hoos looma wada jeensanoo nin u jiibiya lama waayin. Rag baa damcay inay isla geedka shirka ku dhaleeceeyaan, ha yeeshee way ka maageen. Waxay ka baqeen wax ka daran inuu goobta ka geysto, dhiig iyo dhabaqa midkood in madasha lagala carraabo ayay ka yaabeen. Markaas bay afafkoodii xagsadeen. In yar kadibna inta la isdhugtay baa shirkiiba lagu kala dareeray, iyada oo aan ninna nin la hadlin. Odayadii xilku dhibi jiray iyo garmadowdii ceebta nacbayd ayaa kor iyo hoosba Mataan u habaaray. Addimadiisa ayaan laga baxsan jirine carrabkiina ma ku daray ayay ku cataabeen. Abwaanadii baa laabtu huguntay. Fiidhoraadkii ayaa tixdii ba'nayd oo dhallinyaro iyo waayeelba la qaybsan yahay aqalladii iyo golayaashii geela lagula laabtay. Waa lagu haasaaway. Odayadu ha diideen oo dhagaha ka furaysteena kurayadiibaa geelashii ku soo carraabiyey oo markii ay hal soo duwaanba kor ugu dheeraystay inta geeda geelwaaqista ugu guduud roon hadday gaajo xooluhu qabaan goosan mahayaan. Salaadooy, bal adiga maxaa kuu eg? Uurka ayay ka oyday, noloshii baa dhadhan u yeelan weyday. Yaa ku habaaray intay isweydiisay ayay dib ugu noqotay waayihii ay soo martay, bal inay garato halka laga gaaray. Wax la calaliyo iyo caano la dhammaba way ka degi waayeen. Maalintii ay moorada Mataan soo gashay ayay maalmaha ugu nacbaat. Maxaase rag allow waxa oo walaac iyo murugo ah ugu wacnaa? Waxay islahayd adiga iyo Mataan guuruma hagaagin una hagaagi maayee noloshaadu sidee bay noqon? Gabaygaa ba'an oo cid taqaani ay ifka ku dhaqan tahay sidee buu ina rag kuu soo jallaaci doonaa oo guurkaaga ugu fakari doonaa? Waa runteedo wahankeedu waa wax mudan in laga garaabo. Yaa guurkeeda ku degdegaya gabadha dhirta eebbe badane geelwaaqista lagu tilmaamay, inanta ugaari kalajaade garanuugta aan hilibkeeda la hunguriyeyn lagu sheegay, naagta gaaraabidhaan golcas iyo Rooble dhaca aan guduudka mooye qiimaha kale lahayn loogu halqabtay? Dumarka hiddaraac iyo hooyo wanaag baa loogu xilan jiray. Yaa u soo hanqal taagaya gardarraba ha ahaatee gabadha hooyadeed uu geeltiruhu ku maansoonayo? Waxay haaraantay nimankii ay walaalaha ahaayeen iyo ilma adeerada ee inta Mataan yiqiin gacantiisa ku aaminay. Saantii ragga ayay ka irdhowday, giddigoodna bayr bay ka yeelatay. Dhuxulo dab ah oo indhaheeda kor saaranna waxaa ku noqotay daymada dumarradii ku wiirsanayay. Dhowr cisho haddii wahan iyo walbahaarba ay ka meel waayeen ayay maantii dambe tashatay. Go'aan adag ayay qaadatay. Aqalkii ay oorida ka ahayd intay si dhuumasho ah uga baxday ayay habeen madow waddada cagta saartay. Reerkoodii oo aan ka fogeyn xeryihii dayrta laga soo aroosay ayay beegsatay, iyada oo marashadii ay qabtay mooyee aan ku hambaasin shay kale oo Mataan ku ismanaa. Intii ay labalaxaadsanaysay oo dugaagga ka baxsa ay islahaydna way ilmaynaysay. Oo maxay u ilmayn weyday? Sow muraayadii qabkeeda inkaarqabe kuma tumanoo bagac kama siin. Waxaa ii muuqata iyada oo hadba kufaakacaysa oo markay xuurta tirataba ku celcelinaysa tixdii gabyaaga ee ahayd: naftu waa maqnow amase waa mahad ku noolowe, waa miiska aan ahay hadduu mid u dhexeeyaa. Habeenkaa iyo maalintii xigtay haddii ay soconaysay ayay fiidkii dambe goor cawaysina qoyskoodii iyo ardaagii hooyadeed ku soo agdhacday. Waxay ku tashanayd warran oo adiga oo barooranaya waxaa lagugu falay ka xareedi. Hase ahaatee waa berigiiba waxay ogaatay in sheekadeedu ka soo horraysay. Ileen Rag baa habeen hore reerka ahaayo wixii Mataan falay iyo waxay ku dareenba soo tabiyey. Ileen baadigeel oo ay ku raadjoogeen baa beesha loogu sheegay oo iyagaa sheekadiiba mariyey. Ileen maraweyntii Salaado jifada u ahayd waa war qabaan oo keeda baahi weyni uma hayso. Ileen gabaygiibaa sida too tanna looga qaybsan yahayoo Faarax Afey, Cali Dhan iyo Nuurjiir oogadooda meeshii laga saro dhiig loogama fadhiyo, umal bayna la gama ilaayihiin. Gardarrada Salaado lagula kacay waxay ugu muuqatay tu iyaga loola jeeday. Cadadii haysane waxay sii korodhay markii ay arkeen gabadhii oo dhalaro ku dhacay. Inay iyadii tahayba waa laga shakiyey. Awal way casayde, intay madoobaatay bay sidii qof duumo ka soo daahay u suuqantay. Baroorteeda uurka ayaa foolkeeda ka muuqata. Hooyadeedna waxay raggii u tabisay Salaado tii ay tiqiinba inaysan ahayn. Way kaftan badnayde, waxaa ka soo haray weji diifaysan iyo bushimo hadalkii loo diiday. Habaaska oo ay ka feejignaato iyo oogadeeda oo ay ku hawshooto ayaa lagu ogaaye. Waxaa la arkay iyada oo mar walba barida dhulka ku haysa sidii guumays ina rag ka quusatay. Barbaartii ay gabadha xigtada ahaayeen ayaa mid waliba colaad Mataan dhinaciisa ka guddoonsaday. Isaga iyo ninkaasi inaanay dunida guudkeeda ku wada noolaan ayaa waxaa dhaar ku maray seeflaboodkii Salaado hoosta uga yaraa. 20 jir ina adeerkeeda oo baraaraha nabadda mooyee aan halaagga colaadda weli u soo joogin ayaa 14-ka iyo 100-ka xaf ku siiyey Mataan iyo xidid kale inaan eed dambe kala gaarin. Dulucdu waa inuu nafta weysiin doono, dabadeedna laga raysan doono. Odayadii beeshu waxay dhallinyaradii cartamaysay ugu caqli celiyeen: nin da'yari intuu geed ka boodo ayuu tale ka boodaa, dadkuna waa toloo xidid keliya lama ahee, dhaliyana waa la wadaagaa. Xasan Mataan sidaas foosha xun haddii uu ku kacay, balyaan lagu dayan, godob sokeeyana laguma degdegee, jilibka uu ka dhashay ha loo ergeeyo. Guurti soo guddoomisa faralka Mataan wixii lagaga xafiif qaadan lahaa ayaa la soocay. Habeenna haddii ay tashigii ku guuleen oo qaarkood cadho awgeed uu geedkii ka dareeray, dhallinyarana ay go'aankooda sugi la'dahay, ayay ugu dambaystii tale ku heshiiyeen. Waxaa toodii la raacay nimankii ku taliyey xaal iyo xumayn inaan Mataan iyo jifadiisa midna la weydiisan, loogu soo ergeeyo inuu Salaado madaxeeda u sii daayo. Inkastuu ahaa guddoon aan cara ka maqnayn, haddana uma uu cuntamin da'yartii warmaha looshanaysay ee ugu yaraan doonaysay furiin waa halkiisee arrintaas tab uun in looga gilgisho. Si kastaba ha ahaato, heer kastana ha soo martee, hebel iyo hebel baa la magac dhibay. Mataan Ciideed innaba garnaqsi ugu tegi mayne, raggii jifada u ahaa ayaa meelmarinta guddoonkaas loogu guryo tegey. Hawraarsan ayay ergadii kala kulantay odayadii ay u gogol fadhiisteen. Mataanna wax la bariyo oo garka iyo gundaha la hayaba ugu dambaystii ayuu yidhi: yeelay, waase haddii la ii soo celiyo yaradkii aan hortii bixiyey. Shardigaa isaga ah ergadii hadalkama ay soo celin, waxayna muujiyeen wax walba oo ay Salaado madaxeeda ku heli karaan inay u darban yihiin. Sidaas ayaa maalintaa lagu kala dareeray, iyada oo lagu ballansan yahay debnaha Mataan in laga maqlo saddexdii dalqadood ee uu Salaado ku qabay kolkii loo soo noqo xoolihii yaradka ahaa ee xagga reerkooda kaga maqnaa. Malahayga waxay ahayd markii ugu horraysay oo ay Mataan iyo rag kale wax kastaba ha ahaatee ay wuxuun ku heshiiyaan. Maxaase ka dambayn? Ergadaasi kolkii ay noqotayba waxay bilowday geelii iyo fardihii yaradka ahaa ee Xasan Mataan inay meel isugu keenaan. Hashii qolo maal loo siiyey waa la doonay. Geelii la xerriyey tuludii lagu ogaa cid baa loo diray. Faraskii iyo genyadii la banjoogeeyeyna jaraha ayaa lagu soo qabtay. Goor barqa ah ayaa xoolaha oo la wado Mataan loo keenayoo la guddoonsiiyey. Salaado waa furay ayuu dadkii maqashiiyey. Eebba weyne ayay odayadii iyo abwaanadiina mahad u naqeen mar haddii dhiig iyo colaad la'aantood Salaado iyo Mataan sidaa lagu kala madxiyey. Ha yeeshee way mala habaabeene, ninku nin ay wax ka go'aan ma ahayn. Jid iyo jaho la raaco nin aan lahayn.